Adeer, hadduu guulaysto hala xaalo Dhulbahante, laakiin intuu leeyahay xisbiyada mucaaradku waa cadowga gudaha oo maalin walba Somaliland guri walba laga ooyayo, ka dilayaan uu Somalilander yahay, kala dilayaan uu Somalilander yahay, oo ummaddii saa u kala qaybinayo. War baaldi qooshuu garaacaya oo dadku nijaaseynaya ninkaas. Anugu waan soo dhigay, waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda wanaagsan Muuse Bixi ha tuso dee, innagana Ilaahay inaga badbaadiyo, dalka inooga badbaadiyo. Aad baan ii salaamaya.
Horta
Inaadeer Haashimow, Cirgujaa kaa yar horeeya, yar yar sida Cirgujow, kadibna waa kusinaya Haashim inaadeer.
Mayor Haashim baan kusoo wareejinaya, 2 minute baan kusoo warkoobaya ama laba minute meelahaas.
Siida.
Wareedhaha horta meesha dee xaqiiqda baynu ka hadlaynaa. Xaqiiqduna waxa weeyaan waa taa gubaysa dadkan, maxay haytay, bilaa maxaan idhahaaye, aan garanayn siyaasadda qaabka loo dhiga ama maxay tahay waxaynu ka hadlayna waxay kaga jawaabaan. Waa nimankaa iska heegeysan. Midda kale waxaan leeyahay kuwa taageersan ee meesha ay heegeysani ma garanayaan, one single question kama jawaabi karaan haddii halkaa ka weydiino. Waxaasoo dhan waxay ku odhanayaan ninkaas waa sameeyey, waa qirayaan. War qofka biniaadamka haddii uu noqdo guilty oo wixii uu isku qiro, inuu dee wixii maxay hatay meeshii iskaga tago weeyaan oo yidhaaho war meeshan ma wadi karayo ama maxay hatay ma garanayo qaab loo wado oo dee hawshan. Laakiin qof lama arag ama group dhan oo haddana wixiila waanu garan weyne waan ku fashilanay haddana kasii lusha. Waa waxyaalaha runtii masaa'ibta ee dee taariikhda dee ay qorayso maanta, waa masaa'ib wey runtii dhacday weeyaan. Markaa nin Somaliland way nasiib daran tahay, Mahadow iyo Serionis iyo ninkaa maxay ahatay Haashimow. Somaliland dee waa Somaliland taa maanta Muuse loo doortay. Anuu mar baan ahaa niyo Somaliland maxaa ka xun? Bal adduunyada Ilaahay meesha nasiib darrada haysata, bal hogaanka noocaasa hogaaminaya. War dalkan aad buu nasiib daray, war dalkan waa nasiib daray. 1960gii ayaa without condition baa meesha laga koonfur baa lagu tegey weynoogi. Waxaynu ku soo Somaliland ku soo noqotay dadaal iyo maxay ahatay wakti iyo wax la geliyey oo runtii ayna halkan kusoo koobi karaynin. May ahayn Somaliland tii markaa noocan noqon lahayd maanta may ahayn. In waayo arag ahaataabay ahayd, in halkan la taagay laga koraabay ahayd, in maxay ahatay qofka noocan oo kale ah ama hoggaan sidan oo kale ah dal loo dhiiba may ahayn. Annagu Muuse cadow kuma nihin, mana haysano, laakiin waxaanu ku haysanaa war wixii la wada lahay ummadda Somaliland wada lahayd ayuu ninkan inuu qalma aanu ahayn ama uu lumiyey. Hogaankii dhammaayay ummaddaba wuu lumiyey. Positionkan fadhiya waa positionkii ugu sarreeyay dalka, waa president weeyaan, waa madaxweynihii dalka, waa head of statekii weeyaan. Xaggee baa dalkii Somaliland tegey? Somaliland midda kale aynu haynaa waa Somaliland maxay hatay aan qofka madaxweynaha noocan oo kale aan hogaamin karayn. Somaliland waa Somaliland dad fara badan oo kale qabaa ilaa degan meeshan. Somaliland bay wada yihiin oo waxa Somalilandnimadaa midaysa, laakiin waa kala qabaayil. Qofka isku wadi karaa markaa Muusoo kale maaha. Ummaddan maxay hatay say tay isugu wadi karaa? Ummaddan waa kala fikrado. Qaar baa Somaliland baa aaminsanayn, qaar baa wax tabanaya, qaar baa maxay hatay midnimo aaminsan, qaar baa waxyaalo kale aaminsan. Waxaan oo dhan waxay u baahan markaa hoggaan raganimadeedii, dadnimadeedii, aqoonteedii, waxeedii oo dhan leh. Laakiin Muuse waxaanu qiraynaa oo aan ummadda u sheegaynaa in hoggaan uu yahay maxay tahay lagula khaldamay positionkan siyaasiga oo dalka hogaaminayay oo nin markaa ummadda intaa enough is enough, intaa uu hayay waa ku filantay. Wixii uu shaqaystay shariya khayrna waa qoran yihiin oo taariikhda xusaysa. Markaa saa meesha ku dhaafo, that's it. War markaa kusoo dhaweeyaan Haashimo, intaasaan kaga baxaya. War soo dhawaa adiguna Ilyaasow, ninkii Ilyaas baan arkaaye.
Gudoomiye Eliyaas, soo dhow kolba jira sida Haashim inaad.
Ha, inaan waxaan ugu soo noqday horta anigu kolley markaan siyaasadaha Muuse intuu meesha xukumayaan eego, anigu ma aaminsanin inuu intaasoo dee siyaasadood inuu dee waddanka siyaasadeedii la lumay, intaasoo dhan la lumay. Anu ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay waxyaalahan dhacaya waxyaalo ka mida waa wax lagu soo tashaday, amba ha noqoto shirarkii Jabuuti lagu gelayey. Waxyaalo fara badan baa jirto inaan inagu ogeyn oo waddankana la damacsan yahay. Ma garateen? Tan kalaan u soo noqonayaa ee Muuse, anigu nin marnaba aaminsan inuu Muuse doorasho qabto ma ihi. Sababtuna waxa weeye dee inta dhibaato uu ninkani sameeyey maanta Somaliland stateka ku jirto, dee ninkii garanayaa uu garanayaa. Awdal iminka as we speak haddana wada hadlayno, London campaignaa ka socda, rag baa u maqan inay dee Awdal Somaliland ka jaraan oo idinkuna taa waa la socotaan. Barigii waynu ognahay, Laascaanood waynu ognahay, xisbiyadii iyo gudaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Somaliland waqooyi gudihiisii waa tan dadkii lakala kaxeeyey ee dagaalka la doonaya in laga abuuro iyo dhibaatada laga abuuro. Somaliland waxay ku socotaa hell bay ku socotaa.
Marka waxyaalaha ugu aniga dee opinionkeyga waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la helo guddi baarlamaanka insaatri impeachmentka aynu sugnoba, doorashada hadduu qaban waayo aynu sugno. Anigu waxaan ku leeyahay intaasaaba dee intaasaabay go'aysaaba. Baarlamaanku wuu hurdaa, baarlamaankeennu wuu hurdaa. Baarlamaanka in la kiciyo at least waa laazim, oo baarlamaanka la kiciyo ay hadlaan, oo baarlamaanka laftiisa la eedeeyo oo farta lagu fiiqo oo ay dhaqdhaqaaq laga arko baarlamaanka. Anigu ma aaminsani in de Muuse haynaga tago inuu ku tegayo dee Muuse iyo Muuse waddankii wala lumayo. Hadallo Muuse nin hadal ku tegaya maaha.
Dhex galo in adeere aan kaa dhex gale. Baarlamankaad leedahay ha kacaan, guddoomiyihii dhammaa ee haystay baaba la eryanayaaba. Kii haystay ee mas'uulka ka ahaa meeshaba ayaa la eryanayaa oo la yidhi message loo diray le haddaad timaada Hargeysa madaxaanu kaa goynayna, faqash oo faqash ku dhalay.
Ilyaas, inaad soo dhawow. Ilyaas baa soo dhaweynaya. Haashimow, Ilyaas baa dhowr arrimood kaa qancin doona. Anagu wax badan badan baan inuu Muuse qalday. Inaad iradu waxaa tiriba ma arka inuu Muuse waxyaabaha badan oo qalday. Midmid baa la isku
May, waxay ila tahay inay waxaan ula kac tahay siyaasado hoose, ajenda hoose jirta ee anigu aaminsan inay jiraan, oo waxaan aanay wada ahayn dee aan qashiinnimo ka wada ahayn iyo siyaasad xumin. Waxyaalo fara badan oo kaloo ka hoose.
Waa taa waa laga qancinaya, waa laga qancinaya waxaas oo dhan. Soo dhawow. Wax badan baa lagaa qancinaya. Halkaa noo fadhi. Soo sii daa guddoomiye. Soo dhawow Ilyaasow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaal dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, muxuu rabaa ninka odayga inuu deenu ka qancinay? Ma Muusuu rabaa inaynu ka qancino dowladda iyo waxaynu ku haysano? Ma innaka badbaado qaranteedu haystaa? Maxaynu ka qancinaa? Ilan qanciska badan yihiin.
Waxaad Waxaad inaadeen dhowr qodob isaga dul istaagtaa inaadeen Muuse iyo fashilka xukuumaddiisa. Waxa ku dhowr qodob horta uga dul istaag aad iyo aad.
Okay adeero, haddaan Muuse qodobadiisa aan yaro dul istaago, horta Muuse ma aha nin dalkan u qalma in madaxweyne dal laga dhigo. Waa nin cilqaba ah. Muuse iyo afartaa koofiyad caslaha ayay wada socdaa ama afartaa saraakiisha ayay wada socdaa. Dalka maalintii ugu horreysay aynu weli Somaliland dib bay u soo noqotay, dagaal bay geliyeen oo dagaal beeleed baa la geliyey, wada weydeen meel kastoo ka dhacay dagaal beeleed buu geliyey Muuse iyo inay Kaahin iyo intaa dee wada socota waxaasoo dhan dilan wixii dee dagaalka dad geliyey. Iminkana waa kuwa dalkii dagaal geliyey. Wataa iminkan arkayno Somaliland oo dal isku dhaaranayo ruudhi. Wadiga arka ninkii dhammaa ee baarlamaanka Somaliland ee shacabku doorteen ee dalka inala lahaa la leeyahay waa basaas ee dalka dambe iman karo. Qof kastoo dee Somaliland hadda lagu diray la leeyahay waa basaas. Goormuu basaas noqday? Ma ninkii dalka kula lahaa, ninkii shalay wasiirka ahaa, ninkii baarlamaanka ahaa, ninkii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay ayaad maanta leedahay waxa weeye waa argagixiso. Somaliland markaa de Maysaaq Laamba, Maysaaq Laan baynu ka dhignaa markaa weeye. Haddaynu kuwana deynta la dagaalanno, xabad la dhacno, koodii la doortay ee shacabku doorteen ee ayna la joogan haddaanu nahno waa argagixiso. Deen adeeru maaha wax Somaliland ku sii socon karto. Somaliland taageeradii baa dalka furay, Somaliland way baaba'day, meel xun bay maraysaa. Ciidankii Somaliland baa waxay soo fadhiyaan qabiil bay soo fadhiyaan 3 sannadood, 3 years bay qabiil deesaag fadhiyaan. Annagu waxaan rabnaa Muuse dagaalka inuu soo gebagabeeyo oo sidii madaxweynayaashii ka horreeyeyba hadday sameeyeen, Siilaanyo kale dow sameeyey, inuu Dhulbahante gogol u dhigo, inuu Dhulbahante adduunka leeyahay ay ka daayaan hadalladan xunxun ee ku wadaan ay ka daayeen. Muuse Biixi horta lacag buu soo qaato, dalka waa iibiyey. Mid baan anigu ku hayaa interviewnisu ninkaa Muuse dalka waa
Pointigan ka hadlayaa Elias ex Burcow hadda Ninkani mashruuc buu ku soo qaatay waddanka.
Soo laguma maqlaye.
Taan ka hadlaya aniga Muuse waxyaaluhu xumeeyo dhan waan ogahayo. Elias iima sheegaysa, waan ka warhayaa.
Muuse dalka yaar waa gaday. Muuse dalka waa iibiyey. Yaa Muuse dalka waa iibiyey.
Ninkani mashruuc buu waddanka ku soo qaataan anigu idin leeyahay.
Haa, wanaa kuu soo waday adeero. Muuse waa ninkii waaye intuu tegey adduunka ninkii leeyahay Ethiopia, waa ninkii nagu yidhi Farmaajo Kenya. Waa ninkii intuu nagu soo noqday yidhi Farmaajo Kenya weeye. Oo baldeeg madaxweyne Farmaajo ayuu Abiy ka soo dhaadhiciyey in madaxweynaha Jabuuti la Jabuuti baa deena maamushe. Somaliland anigu de waxaan aaminsanay Jabuuti dee inay maamusho. Carruurta yaryar dee Ismaaciil Cumar Geelu daw tagaa dhabta loo saaraa guriga la yidhaahdo sii joog. Oo baldeeg waarya Muuse aynu dooranay waa ninkaa weeye soo wadaa Farmaajada soo waday. Waa kii odagan kale golaha guurtida waa kii qayliyey. War ma imanaya, ma imanaya Farmaajo iyo Abe midna toona noo iman maayo. Daha kaalay ba islahaayeen, laakiin xaaladda dalka lagu jiraa la ogaaday. Adeer ma imanayo, waanu joojin. Ay wallaahi hadday odayaashaasu yeeleen oo lacag siin lahaa oo la Farmaajan Kenya Farmaajo Hargeysa ka soo degi lahaa. Dagaalkanna iminka dagaalkan dalka dee la geliyey ee la kuleeyay calaamadii Soomaaliyana waan ogolaanay, gabadhida goryuu saaran yihiin baan ogolaanay, waxaasoo jabhadaan ogolaanay, calanka Soomaaliyana annaga ogolaanay. Uu Nuuxtaan leeyahay waxa weeye dalka dagaal la geliyo, dalku markuu dagaal la geliyo baabo Caalamka ha ogaado Soomaaliyana dee danoo timaado andala Somaliland dee ismaamuli kari weydo. Soomaaliya dee dib enda lagu daro. Muusena hadaa la siiya dee ra'iisul wasaare. Eeg, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya da ninkun rabaa wadda Muuse. Anigu talaamisanay wallaahi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu rabaa Ismaaciil Cumar Geelaa ku dhiniyo Somaliland wadda qaajin kari weydeen, dalka dagaal geli, dagaal markuu dalka geliyo dalku dee soo dhex cararo, calanka Soomaaliya Hargeysada laga taago, Laascaanooda laga taago. Waa qaybtii inagu horreysay horta waa tii inooga timid Muqdisho. Maxaa la odhan jiray? Suldaan Qooley, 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 islaamo waa socdo calankii Soomaaliya tuurta ku sita oo kuwa airportka Hargeysada ka soo degay. Laascaanooda waa tii calanka Soomaaliya laga taagay. Marka horta dalkii waxaa la rabaa dalka in Soomaaliya haa, dalka waxaa la rabaa Soomaaliya in lagu daro siiro hoose ku soco inaad
Weliba Ilyaasow, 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 waxaa weliba kugu soo kordhinayaa ninka Jabuuti ninka hal minute, hal minute isii. Ninka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, rag waaweyn baynu nahay, waa waddan inala jaara, dee siyaasado gaar uu leeyahay isagu. Iminka suuqiisii iyo meesha keliya ee isaga shidaalka u ahayd dee dekadiisa ahayd, ma garatay? Berbera, dekadda Berbera iyo Somaliland xawliga ku socotay dee way destroy garaysay Jabuuti, dhibaato dhaqaalo weyn bay u geysatay. In meeshaa laga xidho oo qalalaas waddan ka dhaco iyada iyo weliba xataa tan kale Puntland in labadaba laga xidho ee labadaa waddan madaxa isu geliyo oo xaggaa suuqiisa isaga suuqiisa marketkiisa baa usoo noqonaya. Wadamo badan baa kasoo guuray, dhaqaalo badan baa ka burburay. Somaliland isaga dee waxay ku ahayd dhibaatay ku ahayd intii dee waxyaalahan horumarkani socday. Marka eg, wadamaduna waa isku dilaan istaraatiiji siyaasadeed adduun waa isku wadamadu waa isku dilaan oo waxaan iminka Ciraaq loo geliyey dee Maraykanka u geliyey may ahayn dee inuu horumar iyo wax ka sameeyo dantiis. Waxaasoo milina waxaa loo geliyey rag waxaa nin yaro sidaa sheegaysa dee wallahi hal carruurta la qabay xaqan wax ka dhiganahay guriganaad ku dhalato dee guriga meel geeyo guriganaad ku dhalato sirada seexan jirtay mida Jabuuti ama tahay asalkaagu hadda ma garatay? Jabuuti waddan jaara ma aha, waddan walaala ma aha, weliba nin la yidhaah istaraatiijiyad gaara ayuu ka leeyahay Soomaaliya.
War waa cadow inadeero, waa cadow, waa cadow. Inadeero, Jabuuti waa cadow oo xitaa maalintii dhowtira waa kii ciidamada Maraykanka ku yidhi inoo yimi, waa ku yidhi Berberaan rabnaa inaanu ku samayno almiito. Waa kuwii inoo yimi iyo kuwa sile Berberada ku tababarta oo geeska Afrika ba ciidamo badan oo Maraykan hadda la keeno airportka Berberada Maraykanku rabada inuu kuraysto. Baladeeg, Ismaaciil Cumar Geelle waa kii dalka dagaal geliyey, waa kii Maraykanku cararay, waa kii Maraykanku wadda Kenya qabtay, inuu meesha waa dagaal ka socdo oo iskaga tegay oo Kenya qabtay. Baladeeg, dekadiina wataa dagaal la geliyey, dekadiina waa kuwa iminka hadda dhaqaalida hoos buu dhacay. Waxaasoo dhan dagaalka lagu geliyey dalka waxaa weeye wadanaha Jabuuti. Jabuuti baa rabta inuu Maraykankuna daynoo iman dekedeena daw shaqayn. Muusena waxaa la siiyey lacag gaadhaysa ilaa $50 milyan, waxaa loogu xawilay bangi ku yaala Senegal. Arrinkaana annagaa hubna, annagaana soo xaqiijinay, cadeymihiisna walaahi waanu keenina. 50 milyan buu siina Muuse dalka dhaafsaday inuu dalka dagaal geliyo oo dalka dhaqaalihiisu dabaaba'o oo adduun ninkii leeyahay Maraykanka iyo Faransiiska iyo ciddii daynoo timaadaba uu yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle deeriyada. Muuse oo haddana lacagtaa qaado, dalka markuu baabaana Senegal qabo, islaan Senegaaliyada guurso. Waxa dhibayo waa eega bal dalka iyo dalka dhigay. Jabuuti baa caynkaas. Jabuuti Senegal baa maamushay de gebigeedaba iyo Afrikaanka kale hadda maamulo oo waxay qabaan dumarkan bay qabaan meeshan Jabuuti degan bay qabaan. Marka innakana dhaqaalaheennii waxaa la hoos geenaya Jabuuti, qofkii diidana uu diid, qofkii yeelo iyo yeel. Wallahi taana uba iyo bilaahi tallaahi iminka Jabuuti degadeeda kor bay u kacda. Inna wadiga arka haadama qodan baan ka dhexaysin, haadama qodan baan ka dhexaysayaa bayn qaadan degadii Berbera. Cid allaale deed wax la soo degaysaa dee ma jirto. Waa kuwa wasiiradii, wasiirkii beeraha bal hadda eega nimayo, bal ayaan darada hadeena haysata. Wasiirkii beeraha hadda intuu TV-ga dee soo hor istaajiyo le wasiiradan ka jarnay lacagta. Wasiirka arrimaha dibaddan ka jaray buu de kuleeyahay. Markaa wasiirkii waxaan ka jaray buu kuleeyahay arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kan xoolaha kiiba awood badan? Wasiirka xoolaha haddaa inda awood badan tahay mise wasiirka arrimaha dibadda haddaa awood badan? Dowlad baynu taagannahay, wasiirkii xooluhu kuleeyahay wasiiradii kale ayaan lacagtii ka jarayaa dee gunooyinka ay qaadanayeen. Oo markaa dalkan waa baabaay, dalka dee la badbaadiyo. War caaqilo aad ugu salaamayana.
Wasiirkii beeraha waa ninkii beeraha, aad iyo aad, ha, absolutely, waa kii beeraha. Bal hadda eeg, hadda ayaa wasiiru daakhiligii kula sii daa Ilyaaso, sii daana, sii daa, ha, sii daa, ku soco.
Halkaasaan maraynaa. Oday yaraa kale isagoo garhka weynaa intixaamada qaadi jiray waa ti la casilay, waa been buu yidhi. Wax la casilay ma jirto. Dalka warta horta Soomaaliya kula noqdo. Qoryo soo qaatay, xafiiskiisii wata fadhiya, wax la cid casishay amaan ka maqlaya warkaan hadda ma jirto buu yidhi.
Wasiirka beeraha markuu hadlay, isagana waxa uu soo jawaabay maareeyaha dekada Berbera uu soo jawaabay. Inta laba koorta soo xidhay uu TV qaranka u yeedhay. Wadaa dekadii way shaqaysaa, war wiishashka kor dalaca, wiishashka marna kor loo dalacaa, marna dhul loo dhigaya, wataa way shaqaynaysaa adeer, way leedhanaysaa. Wasiirka beeraha inuu ganacsi ka hadla may ahayn, inuu beerihiisa da ku ekaaday aan lahayn. Wasiirku inuu anaga noo yimaado waxna weydiiyo walaal dalkiiba wax isku jawaabaya maareeyo yaroo dekada dee loo dhiibay oo lagu xaarxaarsan ciida dekada iyo wax isku jawaabaya iyo kaa beeraha cawska u dhiga dalooda baa isku jawaabaya dee dowladda dhammayd. War wasiirkii maaliyaddu mee yaa deel macallin, wasiirkii maaliyaddu mee? Labadiinaba dee anagu andadama naqaanee. Wasiirkii maaliyaddu dalka xaaladdu marayso dee yimaado dadka anta ka hadlo. Wasiirka beeraha hadday dinta soo istaago kole, si aad ogtihiin adduunka dagaal badan baa ka socda, raashinkii waa qaaligarooway, lacagtii wasiirada gunooyinka ay qaadan jireen 3 bilood baa laga jaraya, dib looga dhigaya si qaranku ku dagaalamo. Arrinkaana ka hadla, idinku salaamaya.
Imika
Waar aad baan idiin salaamayaa ee anaa u yar baxaye.
Dagaalka waddanka ku socda imika waa boo kala dhacaya, dagaalka waddanka ka socda kharash badan buu dee ku socdaa. Dagaal bilaa kharash ma jiro.
Dagaal bay kaga dhigin.
Sii daa ma hadow, Haashimi ku xiga, sii daa inaadeer.
Waar aad baan idiin salaamayaa ee. Waar Ilyas, waan ku salaamayaa. Laba casho kumaanaan arago, waxaan isleen odaygu waa xanuunsaday.
Inaadan waan salaamaya, inaad waa iska ciid, waa iska ciid, ciiduna waa iska hawlo badan yihiin inaad moogto.
Haddaa Maasha Allah.
Ha, marka ciid mubaarak dhammaantiin.
Horta sii dah. Horta Badbaado Qaran isbeddel badan bay keentay oo ummaddii waxay fahmeen qabyaaladii, horta way ka carareen. Dadkii waxay ogaa xitaa dad missionaries ahoo calooshooda u shaqaysan jiray oo Maxamed Cali Bile wax u tuurtuuri jiray. Iminka Badbaado Qaran waxaanay qaadanuun loogadun baanay qaadanay, aragti bayna la yeeshay oo waxay taagan yihiin Muuse dalkaa laga qabto. Qolaal badan oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey Muuse laga duulin jiray nadka iyo runtay ogaadeen. Ilaah baa igu og. Weliba waxaan leenahay Allah bestowed us on the right way, de jidka toosan Ilaahay dhammaantiin haynagu wada hanuuniyo. Mawduuceennan aan usoo noqonayaa ee niyo waa run. Ilyas baa wuxuu yidhi wasiirkii beeraha iyabaa isaystay maareeyihii dekedaha. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aad la yaabayso markaad sii aragto. Wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa waxaa laleeyahay Dhulbahante u tago, waxa weeyaan waxaad qabataa Laas Caanood qabo. Wuu u diray Muuse Siciid, halkaa waatuu joogay Siciid. Waxaa kaloo joogay mid yaroo Ciise ahoo Ismaaciil Cumar Geelle dheg uga ah Somaliland oo ah wasiirka gaashaandhigga. Somaliland ba ma degaan, Saylac bay in yar ka degaan hadday. Markaasuu wuxuu leeyahay Garaad Jaamac iyo buu u hanjabaya, uu leeyahay argagixisaa tiino, dalka waa idinka raraya. Absolutely, Muuse Biixi maaha ninkii Dhulbahante qaabili lahaa, ninkii la heshiin lahaa maaha, ninkii soo celin lahaana maaha. Dhulbahantana gaadh intay gobolkooda jiitaan Soomaaliya ma qaban karaanoo doodaydii hore amba soo jeedintaydii hore markii dhoweyto waxaan idinku idhi Soomaaliya waa laba, waa koonfur iyo waqooyi. Masti Dhulbahante waxa weeyaan waa masti inay Somaliland ka tirsanaadaan. Haddaba weygii ay uga tirsanaan lahaayeen, ay usii joogi lahaayeen, ay ku soo noqon lahaayeen oo ay gogasha darmada kusoo fadhiisan lahaayeen, Muuse Biixi maaha kii dhigi lahaa. Muhiimadda in la fahmaa baa wanaagsan. Yacni anoo Badbaado Qaran afkeeda ku hadlaya, waxa weeyaan annagu reer duulaan kuma nihin, aflagaadu naga bixi mayso. Reer Somaliland waa isugu kaaya mid, Dhulbahante, Isaaq, Warsangeli, Ciise, Samaroon iyo Gabooye waa isugu kaaya mid. Muuse Biixiyo xaafadiisuna dee ibtilo naguma samaynin oo aniga idinku lahaa macaa Muusaha laftigiisu aniga gees ri gees ri aan leeya geeska ma ridin dee. Balse madaxweynaha qaran qaran iska yeeshaa waa hanti qaran weeyaan. Laakiin Muuse hanti qaran wuu noqon waayey, tuug qaran buu noqday. Madaxweynaha iyo ciyaalkiisu waa hanti qaran, laakiin maanta Muuse lama odhan karo hanti. Waxa weeye 5 sannadood oo xalaala wuu dhammaystay, tuuganimo uu sii joogaa. Wax kale iska daa ciyaalkiisu inay hanti qaran noqdaane, iyagiiba dumarkii kusanaayo suuqa cararaay. Axmed Siilaayo miyaad aragtay? Ilma Axmed Siilaayo ummadda eryanaya may dhicin. Ilma Daahir Riyaale, ilma ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur Goblan buu ahaa, waxba muu dhaline. Ninkii la odhan jiray in Xaaji Ibraahim Cigaal, never. Daahir Riyaale, never. Already nin walba dalka wuu soo maamulay, waa kaa maanta waa faakahaysanaya, wuu raaxaysanaya. Bal balaayadan Muuse ku guurtay ee ku tidhi haddaad dalka electionka aad u qabato, doorasho qabato, talow Muuse miyaad dhimanaysaa? Ma dhulkaa go'aya? Haddaad guuldarraysato, ileen dhulka ma dhaafaysid dee, ganacsi iyo waxa weeyaan commercialgaagaa dee riixo eryadii. Madaxweyne weligii buu guuldarraystaa, laakiin dalka iyo dadka iyo legacy buu ka tagaa. Wuxuu yidhahdaa anigu waan guuldarraystay, doorashadaan qabanaya. Daahir Riyaale isagoo 8 bilood xisbiga Kulmiye ruqsaddu ka dhacsan tahay Oo UCID ka dhacsan tahay oo isagu ka dhacsan tahay ayuu doorasho qabtay. Gaboosaa samaystay urur yar, dabadna wuxuu yidhi xidha, waa la xidhay. Urur qaran la yidhaahdo Gaboose iyo Jamaal Ceydiid iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi, ha la xidha buu yidhi. Daahir Riyaale wuu xidhay. Daahir Riyaale dalka iyo dadka ayuu dee waxa weeyaan ixtiraamay, dastuurku uu ixtiraamay. Doorashadiiba sidii lagu galay. Daahir Riyaale waa laga helay. Bashka jug soo dhacay oo ani adeeriya oo hadda Faransiisku ila degan yahay oo xogayihii guud ee xisbiga Uduba iyo Cismaan Hindi, Allah u naxariistay, oo Sacad Muuse ayaa afka Udub ku hadlay. Waxay yidhahdeen doorashada haddii natiijada komishinku ku dhawaaqo oo Udub laga helo, aqbali mayno. Daahir Riyaale ka daba hadlay maqribkii, wuxuu yidhi doorashada anaa qabtay, waanuna tartamnay aniga iyo UCID iyo Kulmiye. Haddii laga helo oo cishaha caawa lagu dhawaaqo in laga helay Udub, sida ugu quruxda badan, ugu munaasibsan, qarankan iyo dalkan iyo waxa weeyaan askartan iyo militarigani gacantayda ku burburi mayso, sida ugu sharafta badan baan ku wareejinaya. Waa lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhi waxaa ku guulaystay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee uu musharaxa ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Daahir Riyaale waa hambaliyeeyey, waatuu madaxtooyada xafladda ku qabtay. Wuxuu yidhi madaxweyne Siilaanyo markaa niyow Daahir Riyaale wuu yara yasi jiray, moogtahay, oo Siilaanyo de waa PhD holder de, muu odhan weligii, muu odhan madaxweyne. Wuxuu odhan jiray ninkan meesha haysta, ninkan meesha haysta. Laakiin Riyaale maalintii wuxuu yidhi inkastood mucaarad igu ahayd, maalin qura igumaad odhan madaxweyne, laakiin anigu maanta waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow qaranka, dalka iyo dadka iyo waa ka koade. Adeer, ninka ragi siyaasad baa laisku hayaa, raggu isma needade. Muuse wuxuu taagan yahay nimankaa dhalinyarta ah ee Xirsi lehee, Ciro lehee, systemka iyo jiilkaa soo socdee, Cabdirasaaq Khaliif leh, raggaa dictatoriska ah buu wuxuu taagan yahay. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Scrabiska iyo Waran Cadde iyo Xuseen Cali Ducaale Cawil iyo Cali Waran Cadaayaal iyo waxay yaaban yihiin siyaasadan fiican ee wanaagsan ee waxaan ku horizontally, vertically iyo circulationba. Nimanka yareer ee dhalinyarta ee dictatoriska ee aqoontoodu qalinka tahay ayay aaminsan yihiinba inaanay dalkan ugaba dambaynba. Raggaa baarlamanka dhistay, golayaasha deegaanka dhistay, xildhibaanada la soo baxay. Yacniga Muuse waa victim, isagoo nool bay nolosha ku aaseen nimankani. Wuu guul daraystay, waa failure weye, dhinac walba wuu ka soo xidhmay. Iyaguna dadkiibay kaxaysteen ee kasbadeen oy riixdeen, ummaddiina way raacday. Dee jiilka cusub dee 90-kaba markaad soo hor fadhido, aad soo hortaagnaato. Anigu dee nin baan ahay Garxajisa. Ilaahay baa inaga dhigay qabaa'ilo, wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan idinka dhigay qabiilo iyo reero kala gedisan saa isugu garataan. Ilaahay agtiisana waxaa laga jecel yahay kuwa aniga iga baqa baa Ilaahay leeyahay. Gabay maaha, xadiis maaha, waa aayad Qur'aana. Aniga Siciid Sulub, Cali Waran Cadde iyo Xuseen Cali Ducaale ay igu matelayeen 22, 32 sannadood oo Somaliland jirtay ayay igu matelayeen Somaliland. Waa nimankaa Garxajis. Wax allaala maanta waxay noo qabteen, waddo ay noo dhiseen iska daayeen. Xirsi Ceergaaban deanu degaa nin Muuse Ismaaciil Abaare Garxajis marka laga yimaado. Dee Siilaanyaa noo dhisay waddada iyo Xirsi baa noo dhisay waddada la yidhahdo Siilaanyo Road ee Burco iyo isku xidha meesha la yidhahdo Ceergaabo. Hadda ku darso oo raggaasi dowladdii Udub, midna wuxuu haystay howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, midna wasaaradda maaliyaddu haysto, Cawil buu ahaa, midna duulista iyo hawaduu haystay. Legans laba inan scholarship noogumay jirin. That means annagu waxa weeyaan Xirsi iyo Cirro waxaan ugu daba feelnay siyaasaddan cusub ay la yimaadeen ee qoriisu dhiibka ah, ee laysu tanaasulayo, ee xisbiya laisku wareejinayo, ee bilaa qabyaaladda ah, ee baarlamanka laysku dhisayo, ee Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Samaroon ay dhisayaan, ninkaa Dhulbahanti guddoomiyaha u quudhayaan. War dadka yacniga systemka noocaasi nimankani diidan yihiin. Waxay taagan yihiin haddaan idhaahdo 1994 bay taagan yihiin raggaa waaweyn ee maanta Muuse Bixi la jooga, 94kii bay taagan yihiin. Yacniga dhinac kasta way ka guuldarrays. Dhalinyarada waxaan furaya, war qabyaaladda iskaga durkanayo. Aabbaha hadduu khaldan yahay, aabbaha khaladka u sheeg. Aabe, beertan reer Xuseen aw Faarax aw Geedi baa leh, waa dariskeenii, weligeen waan ku garaadsaday, dee beertooda ha ku qabsanin. Hadduu aabbahaa kaa diido, walaaladii u tag. Walaaladii hadday kaa diidaan qaban waayaan, dee islaamka Ilaahay u tago, Sheekh Rusheeyo ugu yeedha aabbaha. Marka waxay tahay, war xaqaa la taageeraa, baadilka lama taageero. Maanta Somaliland meel fog bay ka timi, dowlad ma nihin, laakiin waxayna innagaa samaysanay, adduunyadu inama taqaano. Ninkaa Buur Madow la yidhahdaan anigu hadalladiisa aad u dhegeysta. Wuxuu yidhi Buur Madow, war dimuqraadiyad buu kusoo celceliyaa Muuse Bix. War wax dimuqraadiyad la yidhahdaa ma jirto. Dimuqraadiyaddeennu waa mid dhidig labood maaha, adduunku inama yaqaano. Jabuuti bayna ood wadaag la nahoo af Soomaaliga ku hadasho ifka inoogu neceb tahay. Buur Madow basaale waa runtii sababtu ku tahay buu leeyahay. Jabuuti waa rajiim. Doorashadaa quruxda badan ee baarlaman la bedelayo, madaxweyne la bedelayo, gole deegaan la bedelayo, Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday. Wuxuu taagan yahayba, waarniyo waxaad igu diraysaa nimankii Ciisa igu kacaya. That means buu Muuse Bixi u bushkarayaa buu taagan yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waa raggii Muuse dhisay, waa ragga Somaliland ka keenay meesha fog ka keenay.
Ilma adeer, markay bahashu sidaa tahay, dee Dhulbahantana aynu fasaxno, Samaroonna aynu fasaxno, aynu meel dhexe isugu nimaadno. Sideed nin baynu noo reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo. Haddii aynan Muuse qaban karayn, haddaanu gar waaqsanayn, dastuurkii aanu ilaalinayn, dee sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahaye, ma Maxamuud Saleebaankaa Puntland haystaynu ka liidanaa? 5 sano Ciise Maxamuud, 5 sano Cismaan Maxamuud, 5 sanona waxaan ku idhi Cumar Maxamuud. Ilaa Ayuub ha ka galo dee, Ayuub baa inoogu yaray. Ayuub Sheekh Isxaaq markiisa ha fadhiisto 5 sano. Habar Jeclo waa afar nin, min 5 sano ha fadhiistaan. Waxaan ku idhi Sambuur, Cimraan, Toljecle, Muuse Sheekh Isxaaq. Haddee Garxajis markiisa ha fuulo, Habar Awal markeeda ha fuusho. Sidaa haddaynaan garanaynin oo aynan sidaa aynaan yeeli karayn, Muuse runta ha loo sheego, shoolada komishanka doorashooyinkana ha ka fogaado. Dalkana doorasho maanta diyaar buu yahay, doorasho dalka. Aad baan idin salaamay.
Waar soo dhawo, wareer gooyow inaad.